Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya agaasimaha waaxda dalxiiska inay maanta ay qaban qaabiso kulankan ama tababarkan laysku xog weydaarsanayo sidii dalxiiska Soomaaliyeed loo kicin lahaa, oo runtii Soomaaliya ay tahay meel ku habboon dalxiiska, dhul taariikhi ah, cimilo fiican leh, dhaqan soo jiidasho leh. Aad iyo aad baan agaasimaha ugu ammaanaya, waana soo dhaweynaya ganacsatada iyo shirkadaha ka shaqeeya dalxiiska iyo dhoofka. Waxay ila tahay runtii halkan maalin waxaad uga faa'iidaysan kartaan ugu horreyn inaad la dhiso wasaaradda dalxiisku. Waa wasaarad adduunka oo dhan dhaqaalo badan ugu fadhida adduunka ama GDP-gooda wax badan ku biirisa. Innakana Soomaaliya waa goob dalxiis oo destination dalxiis oo haddii waxyaalaha yaryar ee nabadda iyo ka dhiman la dhammaystiro noqon karta meel dalxiis oo dalxiisayaal badan ay yimaadaan. In la dhiso qaab dhismeedka waaxda ama wasaaradda si fiican la isugu raaco, in la diiwaan geliyo goobaha iyo waxyaalaha taariikhiga ah ee Soomaaliya leedahay gobollada dalka oo dhan, isla markaana loo sameeyo dalxiisayaasha xilliga hadda ah hagis la xidhiidha goobaha ay booqanayaan iyo talabixinta dhinaca amniga iyo sida ay si nabadgelyaha u booqan karaan goobaha dalxiiska, iyo sidoo kale baarista ogaanshaha taariikhda Soomaaliya iyo locationka ay ku taallo, qiimaha uu adduun ahaan iyo istaraatiiji ahaan leeyahay, iyo sidoo kale in la sameeyo. Dabcan shalayto wasaaradda iyo agaasimayaashu waxay joogeen Kaxda iyo wasiir ku-xigeenka actually wasaaradda goobo dalxiis oo magaalada Muqdisho ah. Hore ayaa wax yaryar baa uga bilowday in qaybo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ah goobahooda dalxiiska lasoo qiimeeyo, laakiin wasaaraddu waxay ku baaqday in dhowaan ay qaban doonto tartan dalxiis ee gobollada iyo degmooyinka dalka si loo ogaado gobol walba ama degmo walba goobaha dalxiiska ay leedahay ama dadka dalxiisayaasha ahi ay tahay loo fududeeyo inay booqan karaan. Marka waxyaalahaas oo dhan baa kaga hadli doontaan halka maalin ee halkan aad fadhidaan, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala in wax fiican ka soo bixi doonaan, iyadoo iskaashanaysa wasaaradda iyo daneeyayaasha dalxiiska ama ka shaqeeyayaasha private-ka ah ee Soomaaliya, in halkan wax fiican aad ka soo bixin doontaan. Sidaas awgeed waa inoo furan yahay tababarku, waa furan yahay. Waxaanan rajaynaynaa inaad galabta qorshe fiican oo hadda kadib kor u qaada maqaamka dalxiiska Soomaaliya ay halka ka soo bixi doonto. Aada u mahadsanta.